Shiikhulbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shire Daqare, ayaa maanta kaamka galbeedka magaalada Caynaba waxa uu ku booqday qoys danyara oo haysta gabadh yar oo xanuunsanaysa, da-deeduna tahay 8 jir, islamarkaana uu wadnuhu daloolo, dalka gudihiisana waxba looga qaban kari waayey. Qoyska ay kasoo jeedo gabadhan yar ee xanuunsanaysa ayaa qoys danyara, waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin xanuunkeeda. Ugu horreyn waxaa xaaladda caafimaad ee gabadhan yar ka warbixisay hooye Xaali Maxamed Ciid oo ah hooyada dhashay ilmahan yar, waxayna ummadda muslimiinta ka codsatay inay ka soo caawiyaan wixii ay awoodaan si ay ugu qaado dhakhtar dibadeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inantayda xanuunsanaysa waxaa la dhahaa Qadan Deeq Saleebaan, waa 9 jir. Maxaan sheegay, dhakhtar kaloo dee fog managa Hargeysaanu geynay, waxay nagu dheheen dalka waxaa looga qaban maayo. Xanuunka hayaana waxa weeye wadnaha, godadka wadnaha waxa la isku furay, wadnuhu isku furan yahay, ee xididna wuu ka maba shaqaynaya bay dheheen, sababada waraabiya, qaybta midigtana wuu ka baarsan yahay. Wax afraad oo haddeer aan garanayna, afar adigu wadnaheeda afar xanuun buu qabaa bay nagu dheheen. Markaa dalkana waxa looga qaban maayo. Markaas ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, dee waa qoftaa yar halkaa joogta, waxa alaale waxaan meel ku mariyo anigu uma hayo. Markaa inay igu caawiyaan wixii Ilaahay dee sadaqadeeda igu caawiyaan oo wax igu soo taraan, si aan dee meelaha ugu warwareejiyo. Dee kolleyba qofku intuu nool yahay wuu ka safri maysida, waa kaa noole.
Sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shire Daqare, oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka iyo dadka jilicsan, ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay soo caawiyaan qoyskan danyarta ah ee haysta gabadhan yar ee wadnuhu daloolo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Halkan maanta waxaan kusoo booqannay inan yar halkan dhinacayga fadhida. Inantaa waxay joogta magaalada Caynaba, kaamka sare ee galbeedka iyo dadka jooga ee danyartaa weeye. Inantaa waxaa la xanuun baa wadnaha ka haya oo xididada qaar baan shaqaynayn ama wadnaha isku furan. Dadka dhalina dad waxhaysta maaha oo dee halkay degan yihiin waad aragtaa, waa halkaa kaamka oo dadka beriga xooluhu ka baxeen. Dhakhaatiirtiina waxay ku yidhaaheen wax awooda oo waddanka waxba lagama qaban karo, dibadaha in lala aada moojiye. Marka dee waxays yidhaaheen meel islaam joogo islaamka unu qayshada, maadaama aanay ahayn awood ay dee dhakhtar ku qabadsiiyaan. Dee way noo yaro waxay war inantaasuna dee waa jirta, waa inantaa yar, waa ilmo yaro 9 jira, waxna ma haysano. Dee dadka muslimiinta walaalahayaa dee waxaan rabnaa in maaragtay naloo sheego wixii aan dhakhtar ku qabadsiino, haddii nalagu caawin karayo nalagu soo caawiyo. Marka halkan waxaan ka sheegaya dadka muslimiinta islaamka ah, qofkii sadaqa la baxaya, inantaa yar waa ilmo yaroo xanuunsanaya, waa ilmo yaroo soo koraya, caafimaadkeediina waa kala badan yahay. Waana dhici kartaa Ilaahay inuu maaragtay haddii la helo wax lagu dabiibo, qarash la helo in la dabiibo, in lagu soo sadaqadaysto. Dadka muslimiinta codkayga dhegeysanayaa, waayo Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam markuu sadaqada ka hadlayay muxuu yihi? Maalin kasta laba malag ayaa soo dega. Labadaa malag midna ducu wadaa, midna habaar buu wadaa. Ka ducada wadaa wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi mumsikan, allahuma acdi munfiqan khalafan." Ilaahayow qofka wax bixinaya, khayr maaragtay sadaqaysanaya, khayr iyo wanaag u dabamari. Allaahuma acdi mumsikan talafan. Ilaahayow maaragtay kaan waxba bixinayna wax la'aan u dabamari. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, ilmahaa yar wixii awoodi ah ha la soo bixiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba.